Sida ugu fudud oo lacag lagu sameyn karo, markaa titlekaas soo aragtay ama ciwaanka markaa soo aragtay, waxaa niyadaada gelinaysaa Ibra wuxuu idin wadaa muuqaal oo ku sameyn doono share out ama uu ku dhihi doono applicationkan isticmaal, sidoo kale applicationka isticmaal. So ma ahan application wax la isticmaalayo. Kulley waxaan rajaynaya insha Allah muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Aan ugu galno muuqaalkeena, let's go. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa waa Ibra Kadarbo. Waxaan dhamaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta titleka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaa inoo soo gudbiyo muuqaal muuqaalada hore ka duwan. Sidoo kale waa muuqaal laga sheekeyn doono qaabka ugu fudud lacag loogu sameeyo. So waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu ka xiiso badnaado muuqaalada hore u daawo jirtay. So soo dhawaaw, koobkaaga shaaxa soo qaado. Sidoo kale hana ilaawin haddaan ugu cusub tahay channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan noo like garaysa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan gudgalno muuqaalkeena. Sidaa waad ogtihiin, waddanka Jaynaha waa wadan la yaab ama mucjiso leh. Sidoo kale dadkoodana waa dadka internetka qaab fiican u isticmaala. Qaab fiican markaa ku dhahayo, macnaha internetka faa'iido leh u isticmaalaan, oo inay wax ka faa'iidaan ma ahan, qaab kale inay ugu jiraan way yar tahay, inay scrolling iska sameeyaan ma ahan. Inta badan waxaa la sheegay in ay internetka u isticmaalaan si faa'iido leh. Waxaa jirtay muuqaal maalmahan viral noqda oo internetka dhan wareegaya, laga yaabaa in aragto, laga yaabaa inaadan arkin, laakiin inuusan Soomaali soo gaarin ay la tahay. Waxaa jira shakhsi iska dhigaya dumar, haweeney, live soo galaya, livekaasna ku xirnaayeen intaasoo kun oo qofood ee followers badan haystay. Liveka markuu soo galo markastana dee daawasho fiican uu helaya, inay liveka dad badan daawadaan. Sidoo kale gift badan waa la siinaya. Shakhsigaas jinsigiisa saxda waa nin rag, laakiin qaabka usoo galaya waxay ahayd qaab dumar ah, wejiga inuu badashto, codka inuu badashto. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu sameeyey inuu liveka soo galo uuna ilaawo inuu saarto filterka ama geedka uu saaran jiro wejiga.
Hello Hello，欢迎直播间的哥哥们，欢迎大家，欢迎大家。
Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddaa isweydiisid filterka waaba la garto, wejiga waa la bedeli karaa, codka soo bedel easy. Codka xitaa markii laga soo tagay in application ama wax la isticmaalo, waxaa jirto dad realitygoodaba codka u bedeli karo oo aad aamini karto adoo hortaagan ay ku bedeli karaan, ama telefoon kugu noqdaan ama ha noqdaan. Soo caddeyn waxa kugu filan, ila daawo muuqaalkan.
啊，不要紧张。
宝，我现在好多了，刚刚我哥也过来看过我了，只是有个情况。谢谢哥哥，晚安，爱你哦。
Waa soo aragtay shakhsigaas, waxaa ujeedaa inuu ahay nin rag, laakiin codkiisa uu isku bedelay sida dumar aad u yar codkooda, oo laga yaaba xitaa hal mar niidaada ay kusoo dhicinin qofkaana nin rag ah, is leedahay wow, gabar aad u yar waa codkan qofka kugula hadlayo, laakiin reality waa aragtay wejiga codka kasoo baxay aysan same ahayn. So muuqaalka muhiimadiisa waxa ay tahay wadanka Jeenaha sida ugu fudud lacagta u sameeyaan ayaa hadda waqti xaadirka waxay noqonaysaa in qof kasta u baahan inuu helo tripod oo live ku xiran yahay ama saa u taqaanid geedka live-ka lagu galo, sidoo kale telefon, intaas inuu u baahan yahay. Waxaa dhacday in internetka lagu arkay muuqaalo lagu soo gudbiyey in dadka Jineeska ay sameeyaan just inay u baahan yihiin keliya tripodkaas iyo mobile ay liveka ay kaga soo galaan. Kadibna waxay set upkooda ka dhiganayaan ama meesha ay surinayaan waxay tahay waa bridgeska ama meel banaan, iyagoo iska dhigaan qaab homeless ahaan ama dad xataa waxba haysanin, laakiin realitygooda ay tahay kaga duwan tahay.
People give online. Live streaming in China requires very little investment. All you need is a smartphone, one of those beauty ring lights that goes along with it, and of course, a battery pack or two to keep yourself up and running. And you can go set up anywhere where there's semi-decent lighting. That's why you see them always under the bridge or in some kind of area where there's street lights and things like that.
Shaqadooda waxay usoo shaqo tageen inay lacag ku sameeyaan, just inay tripodkaas samaystaan, ay livekaas TikTok lacag ka sameeyaan, saas gift loogu daro. So intaas xataa maahan muuqaalka muhiimadiisa. Muuqaalkan waxaa kasoo arkay youtuber lagu magacaabo Serbensa, kaas ayaa soo gudbiyey muuqaal kaga sheekeynayo qaabka ay lacagta Jeenaha u sameeyaan. Waxaa jirtay in asxaab Jeeneys oo lahaa oo gurigooda ugu booqanayo oona dhahayo waxaa rabaa inaan soo arko studiogiina iyo meelaha muuqaalka ku sameysaan. Guriga waayo hadda fahanaya, ma ahan banaankii. Guriga markuu soo galo wuxuu la kulmaa ninka saaxiibkiisa, wuxuuna arkaa in haweeney qolka ku jirto. Kadibna kaamirada, maadaama uu vlogging sameynayo, kaamirada waxay leedahay iga daay oo wejigayga make up ma marsano.
这边就是我们主播直播的地方啊。然后现在这里面有一位主播正在直播中啊，是吗？可以看一下。
可以看一下。Hello，你好。
你播你
不要拍我，没化妆，我没化妆。
啊，没事没事。啊，
他这就是在直播。
Just wuu kasoo baxaa qolka saaxiibkiisa imaanaa oo studiga, wuxuuna tagaa laptopkiisa ama computerkiisa u taqaanidbo inuu iskaga fiiriyo qaabka liveka streaming loo galo. Wuxuuna arkaa totally inay ka duwan tahayba shakhsiyadiisa. Micnaha ninkii meesha fadhiyay maba ahanba, skinkiisa, maqaarka wejigiisa waa isbedelaa, xitaa qaabka hore wuu isku ekaan karaa oo da'da usii yaraanayso, cunug yar uu ekaaday.
Macquul way noqon weyse.
Wow. Wow, that's really interesting. And I look like an alien. You can see, because we all know what I look like, and if you look at what I look like on the screen right now, you can understand the sort of weird thing going on in China right now, where girls use these apps on their phones to make themselves look completely unrealistic. I look like a completely different person. Wow. You can adjust the size of your face, you know, how tall your forehead is, you can change your nose, you can change the size of your eyes, you can change your jawline, you can change the color of your skin, everything. And it does it in real time. And it's literally, it's like plastic surgery without going under the knife. And this is, you know, it's really is a big deception, because at the end of the day, the poor guys who are watching this, they see this beautiful lady on the screen and they're sending her gifts and stuff. Meanwhile, she could literally just be your grandmother.
Micnaheedu ka dhigay in dadka internetka ay aad u qiyaamaan, taasoo tusaalahan kaga dhiga asigoo ka hadlayo uu dhahay waxaa laga yaabaa gabadha hadda kaamirada markaa ku aadinayay wejigeeda markaa kaamirada caadiga ku aadiyo iyo markay dadka usoo gudbinayso muuqaalkeeda inaysan same ahayn. Wadanka Jeenaha awood ugu badan internet ku adeegsanayaan ma ahan inay internetka just iskaga falaadaan oo wax iskaga daawadaan, waa qaabkii lacag ugu sameyn. So marka muhiimadeeda ma ahan adigana Soomaaliya tahay saas samee, soo fadhiiso, qaab lacag ku samee, laakiin waxaa muhiimadeeda ay tahay internetka opportunity fara badan ayaa yaalo, fursado fara badan oo aad ka heli kartid. Kaliya ma ahan inaan ku dhahay qaabkaas u sameey lacag, qaabab badan oo sameyn karta, xitaa talenti aad leedahay haddaa kusoo gudbiso internetka lacag waa ka sameyn kartaa. Sidoo kale muuqaalka muhiimadiisa ayaa sii waxay tahay haddana internetka qaabku isku bedelo ujeedaa, oo wax kasto waxay noqonayaan wax reality ka baxsan oo xaqiiqada ka baxsan, wax aad aaminaysa aan yaraanaynin, sababtoo qof dhan aad dareemaysid meel oo inuu jiifo dhibaataysan, like duruuf ka muuqata, haddana markuu lifeka dansado kadib uu baxay xaafadiis aadayo oo nolol kale ku nool yahay, haddana maalintii usoo shaqo tagaa internetka lifekaas shidanayo, bundooyinka hoostiisa meelo wasaq jiifanayo, so dadku ugu muujiyo wax ma haysano. So dadna waxaa jira internet ku jiraan Ilaahay wax u dhiibay, lacag haystaan, si gifti ugu diraan dadkaas, dadkiina shaqa waxay kaga dhigteen inay saas ku baxaan, ay ku seexdaan, haddana kusoo noqdaan. So muuqaalka muhiimadiisa kale waxay tahay wax kasta internet ku aragtahay aaminin. Waxaa laga yaabaa laba muuqaal ka hor miyaa inaan iisoo gudbiyo muuqaal saas camal ah oo indhahayo titleka uu yahay ha aaminin waxa internet ku aragto. So insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaa wax badan ka fahantay. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalka waxaan kaga tagay insha Allah saas iyo nabadgelyo. Bismillah.